Jawi oo dhan jallilu ku dhameeye Jabuutaay hablahaada yaa ag joogsan karaya markii ay jidka qaado lafyahay jagacsiiso dhexda ay jabinayso jinka baa kama seero.
Yaa salaam, yaa salaam! Diyaaradda way kacsan tahay, cabirka waa saxsan yahay. Enjoy la kala enjoy waaye maanta iyo isbeddel cusub.
Markii ay jidka qaado lafyaha jagacsiiso dhexda ay jabinayso jinka baa kama seera.
Wixii soo wadna iyo webiga yaa weyn waaye. Daraad dhaweed waxaad aragteen anigoo ii marsan tahay tattoo, balse maanta kawaankan ay saari doonaa me and Master Ariba.
Yeah, thank you, Mr. Enjoyer.
You are real G.
Yeah, welcome, my brother.
Today we have big change, right?
Yeah, of course, we have new hairstyle.
We gonna surprise them.
Yeah, of course.
Yes. Masha Allah, Masha Allah. With me, Mr. Ariba. This is the one and only, the best barber in the whole world.
Yeah, Mr. Enjoyer.
I say special in KL.
Thank you, thank you so much, my brother.
Wallahi, We've been friends.
Thank you, thank you, Mr. Enjoyer, the best YouTuber in KL.
We've been friends since 2018. Do you remember, brother?
Yeah, of course, bro. Since the other shop, BV7 side, BV3.
You were in BV3, BV3, yeah. Even the lockdown, we were doing at your house.
House. Yeah, of course.
Masha Allah. Gurigiisa ugu tagi jirnay. Waa ninka keliya oo enjoy la kala enjoy naga dhigo anaga team enjoy ahaan. Master Cariba waxa waaye legend waaye maanta waxaan rabaa Aad iyo aad.
Thank you, my brother, Mr. Enjoyer.
Very good. Now you learn some Somali, right? Because he have many customers Somali.
I Yeah, I know some Somali, but like the Somali language is very difficult.
African people, Asian.
It's not easy to learn.
Really?
But I know some like See tahay, Ii waran, Magaca, Kaalay, Fariiso.
Si fiican Cariba waa legend, waa gangster rapper.
I know just some.
Yeah.
Yeah, so Mr. Enjoy, today how you wanna cut?
Normally I cut like a low fade, right?
Yeah,
Today I just want to make new change, new appearance, new hairstyle.
Okay, new hairstyle.
Although Ramadan is coming, so I just want to remove all the hair.
You wanna cutting bald?
Yeah, cut all of them.
Come on, man. Your hair is look nice, man. You don't have to remove it all.
I know, I know, I know, I know. But I just want to need new hair to come.
Oh, no, you need it like growing new hair.
Ah, So today all we cut, like can you please choose me like number 29 or number 9?
Okay, I see. I see.
Which one is suitable for me, please, Mr. Ariba?
If like you want to take it all down, it's better number 9. Like Yeah, Buzz cut.
Number 9. Yes.
So you take it this one down and here like make it fade from zero.
I will- All right.
It's good, right?
That is the best. I agree with you. Thank you, ya akhi.
All right, thank you, Man.
You are enjoying, man.
Thank you.
Ariba, Ariba waa gangster rapper. He is legend. Masha Allah, tabarakallah. Muddo fara badan.
Thank you, the one and only.
Yeah, ayaan tinta ku jaranayay. Kadib waxaan samayn doonaa Ariba, I just want to tell you something.
Yeah.
When I cut my hair, I just want to show and surprise some of my friends. So I just want to see them how they react. Because yeah, they see me all the time like this low face something.
So you wanna look new person like with new style.
Yeah, I just want to show them Yeah, new style, different one.
All right, sure.
I just want to see how they react. Waxaan samayn doonaa sida caadada ah markii sida aan u jarto saaxiibayaashayda. Yeah, we can start.
So we're gonna start?
Yeah, we can start. We can start.
Okay.
We can enjoy while you are enjoying. Yes. Aribada shaqada way bilaabatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Systemka wuu saxan yahay. Nidaam waaye, madax yariisan qabaa. Foolxumada adduunkan kuna qanaa aniga waan is ogahay horta sida caadada ah. Mar allaala markii aan tinta saan aan u jaranayo. Laakiin I don't care and then I don't give a shit because rafaadkeeda iyo shaambade, the hair when like this, it makes you so busy, Mr. Ariba.
Yeah, of course, bro. When you're taking shower also, it's not easy to be dry.
You have- Madaxayaan ujeeda. My hair is
It's gone.
Oh my God, this is amazing. This is miracle. But I don't have a blind, right?
No, it's normal.
Yes. Like, what is this, Mr. Ariba? This is like a blind or something else?
This one just like what they call it jalaha.
Salah. Oh, jalan.
In Arabic language, you know.
In Arabic language, what they say?
So like jalaha.
Jalaha.
Like the one like same like forehead or some stuff.
Oh, Yeah.
Like hair yeah.
We say in Somalia, salah.
Sal'a, that's like all the part gone on like the in middle one gone. So that's called
Yeah, taasaa bidaar la dhahay.
Yeah.
Yeah, you are right. Madaxay abu ukunan qabaa, saaxiib yaalow, ha igu soo qoslina. Enjoy.
Yeah, Sheikh enjoy.
Sheikh, enjoy.
Yeah, Sheikh enjoy.
This is Enjoy. This is Ariba, wallahi. This is my brother, wallahi. Yes. Now we make them very enjoy, right?
Yeah.
Yeah. Hoos ayaa la cadeyn doonaa, korna waxaa laga dhigi doonaa enjoya, la kala enjoya sida caadada ah.
If you Buzz cut. That's what we call it, like buzz cut.
Yeah, we call this basket ayaa lagu magacaabaa.
Yeah.
Master Ariba siduu idin sheegay waaye, gacantiisa aad bay u fadhisaa, maasha Allah. Customerkiisa different people waaye, African people, Somali people, Asian iyo Arabian. But yeah, do you have customer for European?
Yeah, I have. I have some guys. The guys who came from Europe for tourists, and some of them like
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah.
for studying. So I have like some guys.
Wallahi Ariba waxaa waaye waan jeclahay, legend waay, aad buu ixtiraamaa his brother from Sudan. Dadka muxtarim waaye. Sudan people, they are muxtarim.
Aniga Somali way.
Ani Soomaaliya. Soomaaliya sheegtay wallahi.
Like the Somalis and Sudanese actually look same. Right now, if you go like Khartoum or you go any state in Sudan, Nobody knows like who you are, Somali or Sudanese, unless you talk.
Yeah, I know.
Even if you like speak like Sudanese language, so it's nobody knows like you are Somali.
You will confuse them if you see both of them.
Of course.
Yeah, wallahi.
It's actually the same same people.
It's because we are Brothers enjoyer. We have same blood, my brother.
Yeah, it's
Same African, same yani Arabian. Enjoyer. Although we are talk Somali, Somali is a Latin.
Yeah, it's true.
Yeah, but second language is Arabic.
Yeah, I see.
We go to school, studying in Arabic, madrasa, Quran, you know?
Yeah, exactly.
Yeah, we Muslim, we are enjoying. Nowadays, it is hard, the situation in Sudan, I know.
But inshallah, everything will be fine.
Yeah, everything will be fine, inshallah.
like, It's just it's
Wallahi, Ariba enjoy asiga dhigay. 5 daqiiqo kale lagu kala tuuraana. Systemkiisa system saxan yahay, maasha Allah, gacan fudeed, sharaf. Wow, I'm in love with new hairstyle. Wallahi, enjoy. This is very easy. This make me enjoy. People is scared to cut like this. Why? Somali young people in Malaysia is scared to cut like this.
Because they're thinking like when they cut their hair loose, they will never growing back. So that's why they don't like to make their hair short, always keeping long.
Even Iman is scared to do like this. Yeah. I don't scared of music because I'm real G. I'm a gangster rapper. You know me.
Yeah,
I'm a real enjoyer, man.
The one and only Mr. Enjoyer.
Yes, I do whatever I want, man.
Of course, of course.
I can cut any design I need.
Like just hair, if you cut it low also, they're gonna grow back. So you don't have to worry about the like the hair is if growing or not.
Qashin waaye, fulayman waaye, way baqayaan. Zabani waaye. Mar enjoy iska dhig, tinta way soo baxaysaa, tin cusub, new hair aa soo baxay oo enjoy ah oo infection lahayn oo juzuur marsan yahay. Maasha Allah. Wallahi Cariiba enjoy goos iga dhigi leh ma qiyaasi kartiin wallahi, maasha Allah.
Yeah, thank you, Mr. Enjoyer.
Yeah, wallahi billahi. You are real G, my brother, man.
Thank you, man. Where is today Iman?
Iman sleeps.
Iman, I mean, he's sleeping. Huh?
Yeah, sleeping. He got blind.
Oh.
These days he must wear like a hat.
Yeah, I saw his hair like become like very, very like,
Ah, because he awake all night. He couldn't sleep.
yeah, his Hair is lost.
Yeah. Miskin wallahi. He never listened to me. I told him to sleep early.
Yeah, I see.
See, he is too young and he got blind. عيب عليك ده.
Yeah, it's okay.
Bidaarta
He'll get it back.
Yeah.
He has to do like Kamal. He have to go Turkey.
Yeah. Kamal created transformation in Turkey.
Turkey, yes.
Turkey is good to do.
I saw nowadays His hair will become good.
Does they do here?
Huh?
Does they do here?
They do here, but I think it's more expensive than Turkey.
I know, I know. I know.
Also, it's not like very, they're not very good.
Active like this. Yeah. I told him, Iman wanted to do here. I advised him to go to Turkey, do like that, because Turkey is the best. They know very well.
Because Turkey is professional, the one who started these things, so they know.
Because Kamal, he professional, Qof alaala qofkii tinta beeranaya, he must go to Turkiya, waa inuu meesha kusoo beertaa. Malaysia waxaa waaye qaabdaro waaye.
Malaysia waxyaalo badan ay ku wanaagsan tahay waa jiraa, balse laakiin saas kuma aha. Waxaan ula talin lahaa inay halkaas aadaan si ay meesha ugu soo beertaan. Si wallahi.
Also from here, I say salam to my brother Said.
Oh, Sayid, Sayid, masha Allah, Sayid real G.
My Tahri boy.
Yes. Sayid diyaaradiisa waa kiciyey, caadi ayuu diyaaradda u tahriibiyey. Do something, get moving.
Of course.
Risk new things.
Life, like you don't have to just stay in one place. You have to move.
Because You know, you are not a tree. You have to move on. See?
Of course.
Hadda Sayid, maasha Allah, wuu dhaqaaqay. Yurub wuu joogaa, baris basabooro noogu soo qaadanaa. He will get passport next year, then he will go back to the Somali, then he will enjoy.
Of course.
See, riskiisu bareeray. Ana kuley xaarib inaan nahay. Sayid Master Cariba aad buu kuu taageersan yahay, ilaa hadda wuu kusoo salaamayaa. You will watch this video, insha Allah, and you will see his regarding.
Of course. Thank you, man.
I was suspecting that you are not working today.
No,
I texted you for when I work.
Yeah, my off is on Monday. Monday I'm not working.
Mondays only.
Yeah.
But sometimes you will take Tuesday. I saw you one time.
Before, when I was like going sometimes playing football or I have like some place to go. So after that I can take.
Oh, like that.
But my off day is only Monday.
Only Mondays.
Yeah.
Yes.
Monday, because it's like beginning of the month, beginning of the week, so it's no more client. So that's why I take off on Monday.
Oh yeah, that's good. Good.
Like Monday, most of the barber like they holidays.
Yo, oh yeah. Saturday and Sundays?
No.
Oh yeah.
Weekend actually is like a lot of people cutting hair because they are most of them they are off, no working.
Yeah, I know.
So they going to barber to cutting hair. So the barber, they can't take holiday on like weekend days.
I I see.
Like weekend. So Monday is the best day because like beginning Yeah, beginning of the week.
The best day for you to take you the off.
So everyone is busy. Like they go back to work, coming back tired. The one who's going to school or university. So they come back tired. Also they can't come to cut their hair.
Yeah, I understand now. Yeah, very well. Yeah.
Oh, that's why the most of the barber take off on like Monday.
Yeah, good idea. Of course, you have to think about.
Yeah,
You have to guess what days is good for you, what days is not, like that.
Yeah.
Yeah, it's very enjoyable. Sida caadada ee shaqada way socotaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hay ugu soo qoslin saaxiibayaal. Waan ogahay inaan foolxumo ku ahay, waan ogahay inaan zabani ku ahay, waan ogahay inaan caata ku noqonayo, waan ogahay inuu madaxayga yar yahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. The more I know, the more I know. Qofka madax ukun markuu leeyahay, salaxa iyo tinta eberka laga dhigayo oo saan loo xiirayo oo la wada dejinayo, maku qurux badno sida aan dareemi karo. Balse aniga waxaan uu sameeyey waa inaan qiimeeyaa, aan arkaa wallahi goormay ugu dambeysay, like this time to do like this, it's been like, I think you remember this time to do with me like this?
Always I think Ramadan times. No?
No, it wasn't Ramadan, 2023, I think.
Oh.
Or 22.
You take it down all.
Yeah.
Yeah, it's true, it's right, I remember.
Waxaa ugu dambeysay inaan sidan aan u jarto 2022-da. Dibdaba markaas uma jaranin. Yeah, perfect, enjoy. Sitekan already waa la dhameeyey. Waan fahmi karaa inaadan arki karin, balse next side ayaad arki doontiin. Dhinaca kaamirada maantana ma wareejin karin. Yeah. Madax qumbo isoo qora. Mid koowaad jiraa Umar Baka Kanada jooga, najisko maaragt oo Kamal ay dhahayaan stupidka bastardka, wallahi inuusan sidan u jaran karin. Soo tinta soo beertay. Kalsoonida waa shay qaali ah. Kalsoonidu waa cajiiba, aad iyo aad qaali u tahay. Dadka ama isaan ku dhahaan, dadka ama isaas ku dhahayaan, waan ogahay aniga ina oo dadkan ay soo caynayaan oo ay dhahayaan oo ku xun tahay, enjoy.
I want to show the forehead.
No, it's okay. We will show later. Don't worry. We will show later.
You are not shy from your people to come to what they call-
No, I'm not. I'm not shying. I'm comforting. I'm enjoying.
Talking about your forehead. You say, "Oh, this guy is yes, the."
I know they say me like that, but I don't care. I just want to see new change.
Change we need.
Yeah, of course, like the
Barack Obama says, change we need. We need change.
Of course, Like the people will never stop talking, so you have to do whatever you do. So just let them talk, and you keep doing what you do.
Of course.
So Actually, you don't have to care about
That's why I'm enjoying. Yeah, they will embrace me.
Because whatever you did, you find someone hit you without reason. Like find someone like He think whatever you do is not good.
Of course, man.
So we don't have to thinking what about the people saying about us.
Yeah, man.
You have to keep going.
We kill the shit. We don't care who sees, man.
Of course, man.
Yeah, we just on the fly, 75 feet.
Yeah. They say it like do what you do and keep the dog like what they call behind.
Of course, enjoy. MashaAllah, you are real G, man.
Of course.
I know you. You know everything, right?
Say like you in Arabic they say what? They say it.
الوعد كالرعد.
Yeah, and also they say it like you have to
You just say me, yeah. الوعد كالرعد is another one.
الوعد means like what when you say it, when you give like when you say something to someone, you have to Yes, you have to keep the promise.
You have to keep the promise. Yeah, I know. الشعر عربية إمام الشافعي: إذا جاريت في خلق دنيئا فأنت ومن تجاريه سواء. رأيت الحر يجتنب المخازي المآسي ويحميه عن غدر الوفاء.
المآسي, yeah. Yes.
فلا والله ما في العيش خير ولا الدنيا إلا ذهب الحياة إذا لم تخشى عاقبة الليالي ولم تستحي فاصنع ما تشاء.
Of course.
كيفك يا أخي؟
Yeah, it's true.
Yeah, this is what we talk, man.
Yeah. طب ما شاء الله تتحدث العربية جيد.
آه أنا enjoy يا أخي، والله أفهم كثير كثير.
عربي سهل ما صعب يعني. لغة سهلة جداً.
بسيط. بسيط.
بسيط.
سعودي، إماراتية وسودانية، كلهم يعني متخالفة، right?
أيوة.
نعم.
أي واحد.
نحن درسنا عربي لطفة.
الفصحى.
الفصحى.
آه.
فصحى في المدارس، في القرآن الكريم، كلهم فصحى، right?
أيوة صح.
Yeah. أي وطن يتكلم الفصحى؟
ما في.
والله فعلا كلهم.
جميعهم يتكلمون اللهجة.
آه، كل اللهجة.
الآن مثلا السعوديين يتكلموا لهجة سعودية، الإماراتيين، السوريين، المصريين، الأردنيين، الجزائريين، يعني جميعهم يتكلمون باللهجة، السودانيين يعني.
كل وطن له لهجة.
اللهجة الخاصة.
لهجة خاصة. لكن العربية والله حلوة. حلوة، very حلوة. ما شاء الله، cabirka wuu saxan yahay, systemka waa kacsan yahay, enjoy waaye. Shaqada gabagabay maraysaa sida caadada ah, waa arki kartiin aan umaleynaa. See, enjoy waaye.
You want to show them the style?
Yeah, I showed them.
Still, we have to fix it, the front one.
I know, I know.
We are not done yet, finished.
Yeah. Daraaddeed waxaan soo saartay tattoo. Last time I put my hands on tattoo.
Yeah.
Did you see?
Yeah, I saw it.
Yeah, they thought it is a real.
They prank.
Yeah, it was like a fake one and a sticker. Most of people know the one intelligence people knows.
They know it's like a sticker.
Yeah, they know them. But the other people, they say, "Oh, شيطان هذا، شيطان هذا." كيفك يا أخي؟
Those the one who just like to complain. They don't know what is going on.
Why you complain? You have to check it out, man. Waa ugu talagalay saaxiibayaashay aan rabay inaan yani aan surprise ugu dhigo sii dhahayaan markina ayaga sii unaxeen ma yaqaanino, ma fahamsana, ma fahamtay, because waxaa runay umaleynaya anigana waa ku saxay ana muuqaalkan rabay mugtahay inaan oo enjoy aan ugu dhigo.
Like I say to you, the people never stop talking.
Fake waay iyo run waay maba
No. If you focus to what they say, you're gonna stop what you're doing.
Yeah, I know.
So you don't have to Focus about what they're saying.
You will broke. Of course, I know, man. Yeah, I keep moving, man, every time, man. Yeah.
دائما تجد من يكرهك من دون سبب.
ما شاء الله.
Like you find someone like hating you without any reason. Sometimes some people, they want to do what you do, but they can't. They can't do it, so that's why they getting mad and they start like talking shit about everything, like, "Oh, this guy, blah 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 blah." So You don't have to care.
I see.
You don't have to worry about them. Just let them talk.
I know, I know. Yeah, you know everything. والله. ما شاء الله. It's good. It's on social media like that.
Yeah.
Yeah. You have to be stronger.
Social media is too much problems.
You have to work your own decision, your own rules.
Of course, exactly.
Then they will never change you.
Yeah.
You have to change.
How is the life right now in Mogadishu? See, it's like nowadays it's like a lot of Sudanese over there.
Yeah, which is exploring.
Doing So yeah, I saw some Sudanese, they doing some business.
It's moving forward.
Yeah, exactly.
Yeah. It's developing.
Actually, that is good, Allah, alhamdulillah.
Of course, of course, man. The problem is the civil wars.
In the
And uneducated people, ignorant people, it's all on their problem.
Yeah, it's true.
When you educate it, you will develop on your mind, on your body, everything, and you're a politician. But when you are ignorant, you kill the people without aim.
Yeah, exactly.
Yeah, because you don't know nothing. Why you killing? Why you are doing this? You know, when you know something, it's good.
Like that guy, Sudanese guy, call it Abu Lulu, bro. He's like real evil. It's like shaitan.
I know, I know, I know, I know, I know.
Like he killing without mercy.
I watch every day on the news, so like, I pray for them. You know, you can't even watch on the TV.
Yeah, some videos you can't watch it.
Why they are hungry, you know, they doing.
It's like It's not like it's not humanity at all.
I know, man. These people, I don't know what they I believe in. They don't know, there is a someday in front of Allah will be judged to them.
Those people, some of them like they forget about the day of judgment.
They just watch only, you know, what they getting today. Our life are borrowed, my brother. We can't promise even tomorrow.
Of course.
No one knows who's gonna live tomorrow.
Yes, true. Those people, like they are actually non-educated. So some of them, they don't know nothing. Just they know how to shoot and kill. Like killing some like person is like nothing. It's like he just playing normal games. Like video games or something.
Of course, of course, of course, of course. من كبائر الذنوب من قتل مسلما متعمدا فجزاؤه جهنم.
So that's why they don't Yes, it's true. Exactly.
But they don't listen. But they will regret one day, inshallah.
Yeah, of course, the day of judgment.
Yeah, they will regret, wallahi, enjoy.
Markii ay jidka qaado, lafyahay jagacsiiso, dhexda ay jabinayso, jinkaba kama seero. Markii ay jidka qaado, lafyahay jagacsiiso, dhexda ay jabinayso, Jinkaba kama seero.
Jib Life Production.
Mashallah.
Like this one, the top one is fine, right?
Yes, perfect.
Just gonna line up.
Yeah, like line up. Can we make line one side?
Yes, can.
Yes. Which one is good to be one line or two line?
It's better to do like two line.
Oh, here, no, I'm thinking about the long one.
Like Nah, the long one is not nice.
Okay, yeah. Advise me. I like that. Yeah.
It's better just to keep like two small lines.
Wow, great. I agree. Perfect. See, I was scared. I have more. It's normal, see. Wallahi, I'm enjoy, wallahi. Waxaan umaleynaya inaa salaxya badan aan weyn aan leeyahay. Laakiin normal aan bahay, maasha Allah. I'm happy, my brother. War enjoy ay souvenir umaleynaya ka waran. Oh, my dad is calling me. Hello, salaamu calaykum, abo.
Guys, this one for like cleaning, like kill the germs, للنظافة والتعقيم. هذا كولونيا، يعني نقول عطر، يعني perfume. وهذه ولاعة، يعني نعمل كده سبراي حاجة بسيط وبعدين نولع عليه كده.
صح.
Why?
Anaga waxaan qabnaa like qiyaasa oo 10 10.
Yes. You see? ما داري ولا لأنه المروحة، في مروحة فوق شغال وفي مكيف، عشان كده دائما يطفي هكذا. هذا موس، موس جديد، new blade. Gonna open it like this. Gonna put it in, so like this one. So right now it's ready to use, guys. Get that?
Yes.
Okay.
Enjoy.
This is Somalia.
Yeah, he's in Somalia.
Mogadishu.
Mogadishu, special Xamarweyne.
Xamarweyne, huh?
Yeah.
I saw one guy is in TikTok, he call it, what is it? Jaita. He opened restaurant in Mogadishu. Every morning Sometimes they do.
Yeah, Jaita, I know. It's Canadian.
No, the Sudanese guy. He call it Jaita, you know.
Sudanese, yeah. Jaitan, I know.
He
But he have a passport Canadian, right?
No, he came from Sudan.
Oh, he came from. Oh.
He opened restaurant in Mogadishu. So every day morning sometimes I saw him he do video. Actually, the place is really nice, the Mogadishu.
Yeah. Only sometimes the explosion, the problem, and those guys, it's still there.
Yeah, that's
Mind is on civil wars like that. If that's finished, wallahi, Somalia will be enjoyed.
Yeah, of course. It will be nice. You see the two line?
Yeah.
أيوه. Okay، تمام تمام، خلاص برسل لك صورة وبرسل لك ال address. أيوه تمام. هو داير ال chemical ولا داير العادي ال natural؟ ما في واحد كده تحطه في الشعر يقعد شهر شهرين، كله بعد فترة يروح يعني. أيوه. His dad traveling back to Africa. He looking for the good black dye. Ask him which brand I have to buy.
Wow. This is really perfect enjoying.
Yeah, thank you.
MashaAllah. Yeah, like that.
Do you want to shave the beard? The just line up?
Yeah, just line up on here and also here. Then when you finish, I will put my, I have my also hair.
Oh.
Then I will hide. Then I go some my friends. Then I move. Then they see me. I just want to see me around here. You see?
Okay.
Yeah. Koofidaana gashan doonaa mar alaala marka oo cariiba uu dhameeyo, insha Allah. Waxaa dhamaaday hadda, enjoy aa laga dhigay. I feel fresh.
Yes.
Ayaan ahay ujeediina. Yeah, thank you so much, Mr. Arif. You really make me enjoy.
Yeah, welcome, my Now we finish.
Finish now? Okay.
Thank you so much, Mr. Enjoy. I really appreciate what you're doing and what you going to do. And thank you for supporting us. Thank you for Somalia government for having like our Sudanese people. And thank you for all the Somalis people. Thank you for guys.
MashaAllah. I highly appreciate it, my brother.
شكرا، شكرا، شكرا.
Legend, يا أخي. Take care, brother.
Yeah, thank you.
يا أخي.
Thank you so much.
Of course.
Yeah, so we are finished.
Yes.
This is the fresh, how it look like, guys.
Yeah, I see, man.
Yeah, Mr. Enjoy. It look like real fresh New person.
Yeah, I can see you, my brother. I feel more fresh and relaxing, and I'm enjoying with this new style. Thank you, my brother. I really appreciate. This is the line, right? As you can see.
Yeah, this is the line.
Beautiful line, I see. Enjoy aa laga dhiga ujeediin cabirkayga waa saxan yahay. Koofideyaan gashanaa systemkeyga enjoy aan ka dhigaa nidaam waaye sida caadada ah. Hadda waa la dhameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Koofideydana horaan usoo qaatay, waan gashan doonaa. Thank you so much, my brother Cariiba. Enjoy oo iga dhigay. Waxaan doonayaa inaan kan ku qariyo madaxayga si aan saaxiibayaasheeda wejigan iyo qaabkan aan u tusin. Hadda banaanka hadday ku arkaan ma doonaayo, ayaga ayaan rabaa inaan muuqaal ka sameeyo, kadib aan enjoy ka dhiga. Who knows me?
And nobody knows.
Nobody knows. Nobody knows the secret. Like madaxayga, my head is so small, my brother. Ya akhi. I just want to make this. I just, wallahi, my problem is, head is so small. Ukun waay.
Yeah, like now it's good, bro.
Now it's good, right?
Yes, It's look nice.
Bas waa kay. Yeah, saanaan ku gashan doonaa, saanaan u hogtagi doonaa.
Gang, gangs.
Kadib waxaan arki doonaa qaabka ay fali doonaan markii aan la kulmo, insha Allah.
Ha imoodi crazy inaan ahay qof lazy, waxaan ahay busy. Sharma Boy waa wiil geesi. Ha imoodi crazy ama ah qof lazy, waxaan ahay busy. Sharma Boy waa wiil geesi.
Tartiib inaan u hadla waaye. Atriishada caruurta ka xanuunsan, Ilaahay caafimaad Allah siiyo. Channelkeeda ayaad kasoo arki doontiin. Waan soo booqday, alxamdulilah. Soo duceeya idinkana, balse surprise ayaan rabaa inaan ugu dhex qariyo. Qolka ay ku jirtaa waan wacaa, waa idinkaba arki doona. Maxaa isku waalaa? Atriisha, Atriisha, kaale hadal.
Amar qaata, dhaqsada soo qabta. Qofta xalay aan ka qiilsha keena, ii keena. Amar qaata, dhaqsada soo qabta. Qofta xalay aan ka qiilsha keena, ii keena. 6 saac waxaan raba ani liirta liida, waxaa jooga gabdha liimo shukulaato, weliba weliba nooc karooto. Fursadu ma helo, farsamana kama rabo faciga inaan kaliita marnaba. Fakiin kastaba ciyaal faroojo mega loo fura maxadheen faaqfaaq.
Hay soo bax makaa Atriisha qoftiga waa sii bixi lahayna. Surprise ko yaraan ku hayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi. Hadda waa niskan TV-ga fisiyo laakiin fiir banaanka dejin oo ciyaalka dar may markii caafimaad ama
ما أول قربتي.
Sax yaa jawiga waa saxan yahay gabadha.
جمعة waaye.
Jimca waaye.
Ilaah khayr.
Waa ka qur-aankan Ilaahay wada aqbala mafaham yani kuleel kuleel ma isku jiraan.
كلها من شداد
Maxaa dhahay? Ayaga soo sii yaraane.
قوم عن بابي.
Enjoy the
لا إله إلا الله. أنت
Ama iga dhaafa geshi dhaafa anaa iga xishoodsiinaysa Atriisha.
حسب الله.
Haye.
Gabadh maanta duwoga kaan.
Si ujinoodna maa saan qurux ma maxaa ikuna. Okay, waaye marka Atriisha waxaan ku dhahay Madaxay miisaan.
Cunug yariis ah hadda qaali aragtay.
Okay, Muscab yani yaa madaxweyne.
Cidaan magacooda waxay ku sameysayaan maxaa babaay camal. Kaaga intaas la egyaa fiira anaa arka.
What I enjoy.
Abartaa ma faas ma dhigina bulayna.
Maasha Allah.
Walaa enjoy waxaa yiri awo enjoy madaxa iska xiiri.
Hadda qurux ma maxaa?
Enjoy madaxa iska xiiri.
Waa kana maxaa madaxay waa kana infection baa sameeyay jisuur baa marsan.
Cawka dhexsan baa.
Walaa maxaa lagu soo saaray? Sheeg walaa inuu qosliyaa walaa.
Allah.
Maya hadda waxaan islaan qurxa
Madaxa at least markaan ka dhigtay halaha kor beel waa halahaan kala gadaal.
Horta fiiri.
Mar qofa arko su'aal.
Kaniisha daraaddeed tattoo waa ku saara.
May
Gurigeeda u tagtay. Siya sugaya gurigeeda ugu tagtay. Madaxay kaa gashay, zabaniyay kaa dhigtay, waxaa kugu tilmaantay ciyaal suuqa kuwa dhexeenada. Okay, maanta waxaan isleeyahay marka wejigeedu bedel, wejigan ugu tag. Bal fiiri ma sida ay ku dhihi doonto.
May madaxa laakiin intaas la egyahay dareem. Madaxa inta la egyahay yaabanhe. Haye. Halaan kor macna.
Haye.
Kor waaye.
Haye.
Laakiin halaha gadaal.
Sax.
Ma jecli ma jecli been ma sheegaayo.
Kaniisha gidaar.
Walaa bila ilma anaa barafta gadaal insaan xirtaa walaa ma jecli.
Oo had gadaal
Walaa bila diintu waa.
Intee qaaday?
Inta marka diintu waa kasaarahay maxaa qaldan
Hatta duweydiisa oo dhaqanka saacadii wajahti maa doodka keenaya.
Wallahi fiiri halaha kor qabtaan weydiiyo halaha kor beel waa saac marka kun fadhiya laha kor kasanaama.
Haye.
Laakiin had guriga intee ciyaar kunoolaa.
Hadda waxaa leedahay sidaan hadda example daawo oo ukun waay, ukun waay, maxaa ukun waay, haddii saan xirta maxaa isoo haraya marka?
Madaxa ku baxay.
Atrisha baa waanta waa ku tugaana Atrisha meel aan ku toosayo male. Haddii tattoo aan soo marsaday zubariya ay goysaa, haddii dadkii aan soo xirta axyaan aan soo jarta enjoy ay goysaa. Maxaa markay madaxii baa ka tilmaamay oo xataa yaanga ma horta yaangadana yaangada ma ku tilmaamay. Atrisha waxna yaraysan walaashaa saa xariiftinimada ma kamid aha ilaahay ka cabsan jaag ani madaxii waa kaweyn yahay Muscab magaciisa anaa kaweyn. Been ii sheegi walaahi.
Wallahi madaxa.
Maya, maya.
Intaan timiya
Horta madaxan gabadha asaska ka hadda macnaha yani fans diiwaya runta aan hadlaa. Haye. Sidii hore aan
Saas xitaa walaa shila kala tuway.
Haye.
Hal kor ma Soo kugu jarin kul jar lahayd beel.
Ha. Okay, hadda Runtaan wax tintan badan.
Geeskan kuna waa runta horta. Haa, oo badan geeska kuna waa laakiin saan la
Laakiin in xiran waa la beelmo.
Qalad waaye.
Okay, waayo hadda waxaan sameynaa marka sida hoos ay tahay aan kor ka dhigaa.
Haa, walaa
Markaas macquul miya? Maxay isoo harayeen marka daristaana dad waxay ku nooleysaa gaantadan? Bas. Raalli waxay tahay oo ekaa waxaa kaarooy sida aan dheheysaa rabo inaa ogaadan waana idin sheegtay. Bas waaye markaan saan u jarnahay haddii u jartan enjoy leedahay. Waa yaabay. Bas saas ayay
Saan yani diinta wallahi.
Runtaada runtaa waa saxan tahay aniga waa khalad.
Timaha laba mid ama inaad deestid ama inaad gaagaabisid.
Atrisha waxaan ku taageersanahay wanaagga diinta iyo xataa culamo markay u dhahaysaan ama maasha Allah ma fahamtay waxyaalo badan ay ka fahamsan tahay. Marka Ilaahay ku barakeeya carruurtaada, Ilaahay kuu dhaafo. Hadda kadibna yani zubniyan ka dhigaa saasaan umalanaya.
Suna ka dhiga ama toos dee ama sidaan kor ay ka dhigo.
Enjoy aad tahay okay. Yes.
Madaxaan in daran baa la
Oh my d Amira maanta nadaam maata.
Maahay Nuurdiin, waxaa meesha aneeti igu wacdo wax yar maahdi, maxaa waaye?
Okay, I have a surprise for you.
Surprise on?
Surprise-ka adduunka. Ah, geeskan soo bax, come this side.
Haye.
Geeskan soo bax, surprise-ka adduunka ku hayaa.
Maxaa waaye surprise ka dana?
You will see adiga. Soo soco horta, soo bax. Oh my.
Waa rabaa walaahi billahi. Intee aadama?
Inta dhinacaan soo aad. Okay, this waaka waaka waaka. Ciiltir waaka.
Maxaa ku jira?
Jita, ya waa ka arkay adi. Okay, sug, indhaha xir, indhaha xir.
Hay, hay, hay. Hay, sug, indhaha xir. Waa jeesanaya, waa jeesanaya, waa jeesanaya.
Bala looma yeedho, balaayo lama abuurtee, bogo waxaad ku hayso yayu bixin banaankee, ba'aaga lama sheegto, ay kufaan badhaadhahaage, baddu hadday ku liqayso, wadka bixiye Baraawe. Bala looma yeedho, balaayo lama abuurtee, bogo waxaad ku hayso yayu bixin banaankee, ba'aaga lama sheegto, kufaan badhaadhahaage, baddu hadday ku liqayso, wadka bixiye Baraawe waa bixe.
Laa ilaaha illa Allah, walaa waa naxnaxra walaa. Maxaa waaye? Bismillah, walaa waa naxnaxra walaa.
Okay, hadda nadaam waay. Surprise-kaan caadi waa space.
Walaa surprise kaaneeto.
Okay.
Ay.
Yes, marka Amiir.
Fiirna. Haye bo. Enjoy la surprise ii dhigaysa. Hootada buka sheeg. Enjoy this ass.
Alle Amiira Qurax in the building.
Enjoy si kale oo kaatibe.
Amiira Qurax, enjoya walaashay, soo dhawaaya qabarta. Cabirka waa saxan yahay.
Enjoy.
Ha ismartiyaani.
Abo
20 sano ka hor ay ugu dambeysay.
Bisug ba 20 sano kula 5 sano u maleynaa.
Amiira Saa
5 sano maan, 2 sano, 3 sano camal.
May, waa la dhumanaa, makashiya saamaa loo dhumanaa.
Fiir, adaa dhuumata be, waana cayish be, bismillaahi.
Waxaa enjoy.
Enjoy maa soo cunaysid.
75,000 dooliyaa cunay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 75,000 dooli ah.
Horta okiyaalahan, horta fiiriya okiyaalahan sababta.
Okiyaalahan inta la soo bixiyo, ma boqsan ba meeshaas.
Maya, Sababta iskaga sii wadaa waxaa waaye si galabtii intaa u imaadi waaye waa soo degayna walaalay, helicopter baa lagugu soo qaadayay mise marka baa lagugu soo wadaay?
Adaa dhunto walaa, horta ko enjoy, adaa dhunto. Horta inta ka baxday.
Hortaas iga jawaab horta.
Horta inta ka baxday.
War ano uraxda indhaha iga hayso aa okiyaala igu jiri.
Haye.
Heer waxay garta okiyaala ku xarakow maanta Amiiradana bis arki doontii 20 sano bis arkin camal.
Haye.
Saas amala isdhahay.
Waa joogi le, adaa le maqneeto walaahi.
Maasha Allah, walaa walaashay aad iyo aad ilmaha kule jebigooda ka waran, kuleel kuleel aa jira maanta, maxaa waaye?
Koofidaa baratay.
Haa.
Ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam.
Maxaa dhacay?
Queen Doole.
Caasim kulli waa fiican yihiin.
Walaashi. Queen Doole walaalkee tahay warkiisii. Maxaa way basadaan?
Saas ma ingalaysaa walaashay, sugmayaa kaya.
Tan gal bidaar arki jirin arkoya be.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bidaar sheegays amiir waa xagga waxaas xariiftinimo ku jira xabadda xabadeeda waagii enjoyga een xasuusa waxaa waaye xariiftaha Jibriil lagaa dhigaale xaytan loo kasaaya aniga bidaar igu imaamay u khaldoosa ah ma imaamay u khaldoosa Miska Nuurdiin oo madax oo gimbar ah.
Santa ka arki. Billah tala been ku sheegay.
iska dhigayo
Queen Doole walaalkeeda tahay.
Warniyo af Soomaaliya wada weligeyga ani saam u jaran lahaa bacdi bidaar qaban lahaa.
Ku barya koofidaa iska gasho.
Way No.
Enjoy, koofidaa iska gasho. Ku barya, koofi la'aan ku nuurayso, ku tuuga walaalkeeda, koofidaa iska gasho.
Aad iska dhigna.
Wallah qurux ma jeesab intuu jeesab.
Waa kana fiiri.
Laa ilaaha illa Allah, awoodta beebi.
Madahay infection daa mala majeedlo juzuura marta fiiri xabadda. Waxaan rabaa caasi markii arkina ku dhedheelsiisay.
Ilmaha lagu hurdisiya. Alla ilaahay oo imaamiino tintaa u jarta, ilaahay oo itusi yaa rabbi oo.
Hadda fiiri koofiyadina wasa iska sii weyne mogtahay.
Wallahi asiibin koofida.
Horta fiiri, horta midaan kuu sheegay.
Koofid marka siiba maxaa soo walaale bidhahaybo. Eh, maxaa sida iskaa jartee?
Amiira, wallahi Beena iga sheegaysaa.
Laa ilaaha
Beena iga sheegaysaa, maku aaminaaye saan siin ku ahay inaan surprise aan kugu tusaan rabay.
War saan surprise maaniyo, bismillahi raxmaan raxiim, tin si qurux badan loo jartaa, laakiin maxaa waaye?
Heesaa intay la Fiiri, aad madaxa ii galosaya, indhahan ku shidanaa wallahi.
Bas yuula iska dhigta be. Alxaq horta waa la admo.
Saaxiibey, Anigu
Bismillahi raxmaan raxiim. War iga tag madaxaaneed oo umalaysa shan xabo dool inuu ku dhex jiro.
Fiiri, ad waxba indhaha ii shidanaya, sheekadaas oo ku aqaanaa marka ugu horeeya waa dadka waa waabstaa.
Ma egyahay madaxiisa, wallahi wuxuu egyahay wanka maaragta kan gadaal uu dhagan.
Dadka waa waabstaa. Kaas madaxweynaa lahaa be, ad madaxweyn, madaxweyn, nin madaxweyn, nin May, nin madaxweyn waa madaxa waa yaryahay baa misqodosa oo kiyaala u baahan tahay umaleynaa madaxii baan kula weynaya.
Oo madaxweyne. Haddaa markii oo idhahays dooliyaas cun beemo ah, haddaa kabtana male, laakiin dooliga runtaas dooli walaalkeed.
Amiir abaa caadi.
Wallahi bilahi isdhahay walaalkaa maanta surprise oo kugu imaaday yaa asoo waxay ogaa Soomaaliya u socdaa dhahay saamaa tinta soo jaratay.
Intaan Soomaali aadin waxaa is dhahay surprise ugu tag, macsalaame, enjoy ka dhig systemka. Hadda waa iga soo fagtay haddaa sirtaas inaan sii gudbiyo marabin.
Waa kutuuga bidaar aan lahayn way kaa soo baxday, waxaa lagu malaynaa Oday 90 jir oo lacag leh.
Horta ani da'deed ma weydiinaysa, 75 kun sanaa jira. Marka da' ma ii dhimo, laakiin mid kale kuu soo haray. Laakiin wejigan weji cusub ku tagaan isdhahaya hadda dadkii Soomaaliya ada hadda bisaan zafniya iga dhigtay, dadkii Soomaaliya say igu soo dhawey doonaan.
Maaragta inta gasho, koofidiyaalka inta gasho, kan iska dhig adi. Halkoo xaba inta, hal xabataa mukudeeqaya. Hal xabataa mukudeeqaya, hal inta galaan inta.
Markaasaa bidaar isoo gelaya.
Hadba bidaarka kugu dhiman he.
Bidaar maa
bidaar kan maba ku dhimanba. Mise salax waa bidaar maamiya tan?
Okay, sug. Markii jeegada aan jarta markaas kadib bidaar ma ahmiya?
Kan jaaga miya hadda?
Maya.
Kan jaaga maba ahan be.
Waa ogay, kan hadda waa iska jari.
Alubaye tuugana mala.
Bas Walahi caloosha warweysaay, anaa safriya iga dhigtiya, waa ka tagaa bas oo fi abaari lahay. Maya, maya, I'm sorry saaxib, maku jiri wallahi, saabab iga shiba alahey ka Allah.
Sisixiya madax ubaliina واحد ubaliina Allah ubaliina ubaliina kaali madax qumba.
Geedba geed baa ka weyn.
Oh, it's Shaki Day on this.
Mar hore sameey, ani mar hore sameey, mar hore sameey, ani mar hore sameey, mar hore sameey, ani mar hore sameey, mar hore sameey, ani mar hore sameey.
Ha duldulin, derbiga qabso, ha ha degdegin, damiir isku yeel, ha ha ku degdegin, geedaha soo dhiib. Mar horan sameey, ani mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey.
Guys, markana waxaan la balansanahay the one and only Ugbaad in the building. Wax alaala waxaan kala kulangno ayaan oo balanaa insha Allah.
Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor. See dareeme xaggee maruusa? See dareeme xaggee maruusa? Gabdhuhu waa jaliin, ragguna waa digniin, qaarkood waa damiin. Dalxiisku waa muhiim, gotel fadamiin waa dareene what you mean. Batuula kay hoy soo kada loobso, wiilka cabitaanka soo qabayso.
Beerta jecelka ku raaxaysanaysaa walaalkaana. ii waran.
Enjoy la Kala enjoy.
Waad fiican tahay, Ugbaade.
Wow, muuqaal waa soo dejinaya, wow.
Ugbaad caadi. Wow, econo professional waaye.
Yes.
Telefoonka ugu dambeeya wadataa, enjoyga ugu dambeeya. Maasha Allah, maasha Allah, waa nidaamsan tahay. Systemkaa ka waran?
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Halkan Gorteen ugu dambeysay ma xasuustaa?
Haa, habeenkii beerka dhulka.
Yes, cuntadaas maxaan u xiisnay afurkii.
Alla wallahi waanu xiisay.
Hadda ma ogtahay, Ugbaaday, Ramadaantii ilaa hadda yacni already inay timid?
Haa, wax yaraa ka dhiman.
Saas ma ogtahay horta?
Maalin labaad waa inaad nagu celisiin baradhadii macaaneed.
Qasab waay, qasab. Horta raashinka oo enjoyga waa ka heshay ma?
Baradhadii aad weli waan xasuustaa.
Maasha Bataati macaanay jeceshahay.
Baradhadii sonkorta lahayd.
Dawana noole muhanada xadda ayaa maalin halkan aniga, Ugbaad, Cumar iyo wadajir aan nahay, maaragtay, halkan ayaan ku afurnay Ramadaankii. Sida caadada halkan dadka dhan afur ayay ku samaystaan. Maleeshiyaanka guryaha kuma afuraan, mogtahay?
Waan arkay, allahuma baarik, allahuma barakeeyo.
Ha, halkan Adiga qoladee ka mid tahay, macnaa dadka banaanka inay kusoo afuraan jecel mise masaajidada mise kale guryaha?
Horta Wallahi horta waxaa ugu qurux badan masaajid lagu afuro, laakiin aniga haddii choice la siin lahaa, maalin kasta familigayga la afuri lahaa. I wish.
Alla ba'ye, wax ka qurux badan waa markii familkaaga aad yacni la afuraysid, mogtahay?
Beri hore aa ugu dambeysay waxaa imika waa la kala wada tegay, waa la kala wada dhoofay.
Alla wadankii ma aragtay, maasha Allahu tacaala. Sambuus yaa la sameynaa.
Wallahi wadanka waa
Waa iga naxisiya, Ugbaaday, maxaa kugu dhacay walaashay? Oh my God, what is wrong? Why you crying?
Waar waa maxaa kaasiya?
Ugbaad? Please don't cry. This is enjoyer. Who do you think am I?
Iga taagno, am am am.
Hey, why? Where you going? Please.
Abo istaag, waxbaa fiirinaya, please.
Maxaa fiirinaysaa? War waa aniga dee. Waan ku baryaa, please aamuseen, waan ku baryayaa. Maxaa dhacay adig? Wax kale ma aragtay? Qof kale maan kula ekaaday? Qof kale maa taagan meeshan? War cid kale ma taagna, waa aniga. Who do you think?
Waaya san iskugu gashay?
I'm a real G, I'm a enjoyer. You know me, right? Why? Don't no.
Shaqaa lagu haya adiga.
Oh,
Shaqaa lagu haya adiga.
Why shaqada?
Caruurtaa lagugu seexinaya habeenkii.
Why?
Anaa wallahi wallahi waa fool. Maxaa iskugu gashay?
Ana waan isku dayaya.
Yaa waxaan kugula taliyey?
Qof ila taliyay male, ani keligaya iska samaystay. Waan try garaynaya le keliya. Why? Maya dee, Ugbaad, Ugbaad, please, iga nixinaya aniga.
Wallahi,
Ana iga nixinaysaa wallahi. Enjoy. Anigu serious horta, runtaada miyaa iska ama?
War dib iga durug, khaa isku ekaysiisay, akhisi cali.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Walaal, waa maxay soo isu galay?
Hee.
Waa faal xun tahay. Alla waliba bidaar buu leeyay kaniyay jabnay jabnay.
Waxaaniga wax inta.
Waryaa dhagaxa beedkaa u ekaatay.
Inna lillahi.
Taalo yaa taalo, madax beeda u ekaatay, iga leexani.
Qof madaxayga yaraantiisa la yaabantiin miyaa idinka?
Waxaad u ekaatay xabad beeda ku yara, maad aragtay TikTok ku jiro madow madaxa saa usoo dhiibtaa, ma aragtay?
Had soog ma qurxani.
Ma faal, waa faal xun tahay.
Maya de, ciyaarta ciyaarta walaa ciyaarta.
Waa faal xun tahay, waa faal xun tahay, waa faal xun tahay, yaa.
Maxaad iska dhigaadin?
Waayo, waxaan iska dhigaa Waa nurwaaga kaa qurxoon.
Aniga wax baxa cararaya. Fiiri indhahanka madaxanka.
Walaa isu dhawaani.
Walaa hadda ciyaarsa.
Ay ridin yaa. Waan ku maantaa enjoy.
Waa ku baryaa walaa.
May iga leexan.
May bad sukeena.
Ma ku rabi, cagihii waa iga wasakhaysay xitaa.
Wax baan ka sheekaysanayna hadda Ramadaankii Soo ma doonaysid bataati macana inaan muhanad mar kale kuu balamiyo dee?
Wax baan maribna kala sheekayso. May ma kaaga baahni. Madaxaaga iga xidho, waxaan foosh xun.
Maya dee, maxaa xira yani? Kuleel baa i qabtay, balastiga igu dhagay dee. Bahalkan onlinekan ka dalbaday, cabir yariis waaye, no ma fahmaysaa?
Madaxa beedka way kaatay.
Waa turumbo waaye, turumbo, turumbo waaye. Maya dee, maya dee, maya, fiiri kubadda cararin yahay.
Ma ku rabi, ma ku rabi, iga daba hadh walaalo.
Meeshan dhiiqa waay, kabahayana waa khaalid yani.
Hadda aniga kabo oo $2
Maya dee, waa real G classic ay soo ma jeedin.
Alla maya, kuluusga waa faal xun tahay.
The main thing is the dress code.
Abba, iga daba hadh.
Madaxa waa iska jiraa, waa caadi haddii oo madaxa, laakiin enjoy.
Maya, laakiin de waad is dhukurtay sidii qof oo ebera. Jeel baa lagugu soo xidhayaa, xageed aadaysaa?
Maya dee, ani hadda waan try garaynayaan ku dhahay.
Okay, waa ku faal xun tahay, waa lagaa cabsanayaa, khaakhaad u eg tahay.
Hadda waan sameeyaa, maxaan sameeyaa?
Timo soo iibso, timo soo iibso.
Waaye. Xabadii waa $5.
Abo walaalka, laba mid mid yeel.
Haye.
Ama timaha soo beero.
Haye.
Amaba habeenkii silent killer noqo, maxaa ahaa?
Oo, maya, dadka dilaa, dadka ma dilaa.
Serial killer. Dadka dil, hablaha timaha ka ururso, timahooda isku soo beer, khaakaa u eg tahay. Aniga nolosheeda ka bax, bay bye.
Ma dhegeysta dee, Ugbaad, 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 please ya Ugbaad, please, please.
Xuuxa u eg tahay waryaa, xuuxa u eg tahay, aniga daba hadh baan kuuri. Waar naga daba hadh, xuuxa u eg tahay anaga ishiya khaaqiya xuma foosha xun leh, anagu baal xuma fool xuna dabagelaya.
Anigaa u shidaa showgayga, gabdha iyo wiila soo gala goobta, inatii isgacloonana waatan soo qaabo kaamiradayda, igu sawir saaxiibaadayda, lugta ilaa iyo madaxayga, ina keen soo bax gurigayga, waa igoynaysaa sariirta.
Markan waxaan imaaday the one and only Ifraax Khaliif in the building, in the house, oo igu dambeysay xilli hore. Hadda ayaan doonayaa wejigan cusub iyo surprise-kan cusub in aan la hortago. Wax alaala waxay i dhihi doonta qoftaas afmiinshaar waaye, inaan iska dulqaata waaye, ma naxdo, wax walba maskaxdeeda ka soo baxo waa iskaaga soo tuureyle.
Diidaysaa, ismacnaynaysaa, maxay igu diidaysaa? Waa igoynaysaa, sariirta u diidaysaa, ismacnaynaysaa, maxay igu diidaysaa? Baby, baby, jabkii ma gaabane, aan ku gade Ferrari, aan ku gade gani ii lacag wixiin lahay, gabadhay adaa lehe, beeniga dhaaf baryahan.
Okay. So gal the one and only Ifraax Khaliif in the building. Ifraaxniyo farxada ka samaysan tahay bisdhaada walaashay ya.
Oo soo laabtay, come back.
Ya salaam.
Warka keen, maxaa haysaa xaaladda? Ee ada kabaa maxaa laakiin usoo sii weese? Waa lagu tukadaa gurigeena.
Waa very expensive.
Fiiriya, ana fiir, wallahi aan dhaqankaas ma jecel. Wa abo, laakiin maxaa waaye? Acuudu billaahi, jaasaba, bismillaahi, inaa lilah. Alla wallahi abowo, timaha wax ku aheed, artimaha wax ku aheed, laa ilaah, wallahi timaha maxaa waaye laakiin bismi acuudu, abo ada waa tima adkaad ya, bismillaahi. Midaada kale madaxaada wuu buusbuusan yahay, maxaa waaye? Orod kabaha isku soo bixiba, orod horta kabaha isku soo bixina, enjoy, dhibka naga dhaafaya akhe. Wah, midaada kale maxaa madaxa waa iska xirtee?
Waan ku baryaa, sud waqti sii baada, maxaa waaye anina waan kuu faani rabay.
Acuudu billah.
Waxaan qaali waa inaan kaaga sheekeeyo saacadeeda, fiiri.
War waxaan nooga sheekeynna anaga waxaana online-ka ka dalba tarkhiiska ee orod isku soo saarnayo. Wah, walaa enjoy, waa kaa yaabaa. Maxaa laakiin madaxa maxaa waay saan? Acuudu billaahi yo, ar bini aadamka qaar wallahi madax yaris maku fuqooyin.
May Maxaa qaldan madaxeed?
fiicno. Wallaahi bilaahi adiga dhan sankii iyo wallaahi oo bilaahi oo tala Acuudu bil abo, koofiyadda xiro.
Waa kutuga sankeyga waxa ka sheegay.
Wallaahi adiga dhan si kalaa u ekaatay.
Ifrax, waan ku baryaa, waxa aan ka fikira markii lacag aan helo, wixii ugu horey aan sameyn lahay sankan khaliin ku sameyn lahay kaas.
Maya, sanka caalamka dhanaa la sanka caalamka dhanaa qalin ku sameeyaan, wax weyn ma ahan. Laakiin aboo, madax ma kugu yaalee? Jeeso, madaxaada inta maxaa ugu dhacay? Wuu baran yahe, haddana wuu ka diisan yahay.
Dameera gaaraantii.
Allah, waa ogaa dameerka jugta laftiya buusmate, lafti haa laftiya marka jug gaartay.
Horta ana maxaan kugu qoslaya? Horta way caynaysaa mugtay adi. War ani fiiri, adi fiiri de.
Walaahi tilmaan dhaba iga tahay. Maya, walaahi isxanaajinin dee, walaahi, laakiin waa kaa naxay.
Se iga naxay?
Walaahi waa kaa naxay, runtaa fiican maahan, walaahi bilaa waa kaa naxay.
Madaxii intaas la
Hay, bismillaahi, muko madax xiiro muku fiicni.
Markii jeegada aan jarnay.
Maya, haa, haddaba jeegale waaye.
Jeega maaha, waaye.
Haddaba Intaan le, acuudu billaah.
Mujeeda.
Tan ma qabsamaya, timaha dhan eber waaye.
Maya, Ifrax, maxaa kugu dhahay? Maxaa isbedel?
Abo, saan saan dhehbo.
Waa kana.
Ilaa salaxyaa laheed. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Enjoygaaga ma enjoygiisa mujiirsiga.
Maya, wallaahi saaxiibkayga meesha ka qurux badan yahayba madaxa waaye, wallaahi, wallaahi. Laakiin adiga, wallaahi abo, adi qof weyn aa taa ku dhihi jira, run waayeba da adi 70 kama yiri 70-ka adi.
Waa jira markii ku dhahay beenaa.
Bismillah.
Ninka tinta ijaray waan weydiiyey, waxaana bidaar maan leeyahay mise wax?
May, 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 bidaar waa leedahay, waa leedahay, wallaahi waa leedahay, isalaxyaa leedahay weliba. Maxaa tinta inta waaye? Maya, walaa waa leedahay, run maa niyadda maa fiiri, iska daa ninkaas, niyadda maa lagu dhisaa mise runta lagu sheegaa?
Fiiri.
Nin dhisoo maarta mise runta?
Aniga hadda 20 sano isma arkin xilligii.
Wallaahi haa, maar hore isku dambeysa, wallaahi.
Surprise ahaan wejigaaga tusi.
Haa, laakiin waa ka naxay wejigaada.
Ramadaana soo dhawee, qaraabada soo booqa.
Abo, waa ka naxay wejigaada. Acuudu biklimaat la, wallahi bilaa tala cambala buus buusay oo madaxaada u eg yahay. Wallahi ama ka farax ama ka nax. Bas wallahi enjoy, wallahi bilaa tallaahi yaa kugu dhehe iya ah ah. Wallahi qofka ku dhehe madaxa xiiro, qofkaaseeti wuu ku qaribe.
Ma hadda zubni waa miya?
Wuu ku qaribe, haa.
Caloosha igadiyoosaya.
Wallahi koofiyada xiro boorta. Acuudu biklimaat la, qofku la soo taliyey wuu ku qalda koleybo.
Raja malihiye bas waa fi amaan illah, hadda saasaan obolay ama.
Haa abo, baxde, maanaa ku dhalay, runta kuu sheegaya ilaana maxaa ugu xumaanaya runta? Adaa ku taalaade sheekaa heesaabee.
Adigoo kaliya qalbigayga darengeliya, hamigaygana ii fuliya. Awe, awe, awe.
Adigaanay dhiriya, nacabkayga iga dhiciya, markaan ku foy kiciya. Aawe, aawe, aawe. Guliya, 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 guliya.
Markaana the one and only Caasha Carab Dheer ayaa meeshan ama eriyadan ka dhow, ayadana halkan ku bulamiyey. Waan tusi doonaa waxaan kala kulmi doonana, waan isla arki doonaa, inkastoo ayada cabirkeeda uu khaldan yahay wuu ay dhehayso, laakiin wax alaala waxaan kala kulmo insha Allah.
Guliye, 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 guliye.
Guliya, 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 guliya.
Lama huraan nalkii aan ku istaagi rabayba inuu inaan jabiya umaleynayo. Hay saaxiibe, TikTok iyo idinka maxaan kala heystaa?
Maash.
Ku casheysaa ma ku qadaysaa?
Waa ku quraacdaa cashaqada.
Saa u fadhiisid maxaa waaye, walaalay?
Meesha ugugu baxda waa dadka dhan meelahaas ay fafadhiyaan, ana cidlada.
Bahalka hoosta kala hadee.
Ani baranbaro ma ka cabsadaaday. Ani geesiyada ahay.
Waaweynkaa tahay.
Kisi.
Intee ka imaadi, walaalay? Saana ma malaynayne.
Fiicane.
Gabar Soomaali oon ka baqaynayn oo baranbar ma jirtaa?
Masha Allah. Maya, ani ma ka cabsadibo.
Ya.
Ani ma ka cabsadi.
Cabirkaaga waa saxaya mo?
Waa saxan yahay.
Ya.
Enjoy, iga waalin ya. Ade.
Hay waalin kuleel. Kuleelna waay meeshaan.
Maanta intee kaa keentay?
Meeshaan ma aniga waxaa waaye marmarkood diyaaradee meeshaan waa iskaaga soo degtaa.
Wala.
Habeenkii jawina la iskaaga qaata, waa iska fiican yahay, mogtahay?
Maasha Allah.
Laakiin aniga waa Saasay ku fadhisaa, walaalay.
Bisinka duqooday
Haye, cimri waa dhammaay, ma soo istaagtida, waa ku baryaaye.
Hey.
Surprise-ka oo yaraan ku hayaa, enjoy inaan kaa dhigaan rabaa, cabirkaaga soxo.
Hey, enjoy baa iga dhigay.
diyaaradaada kala kiciyo. Systemka enjoy inaan ka dhiga, laakiin ani waa kaa dheeraya, walaalay.
Walaahi.
Maasha Allah, waxaa umaleynaya gabar gaawan ah.
Maasha Allah, ay dheertay. Yasin yahay. Yasin ani waa dheeraya yasin.
Oh, dad badanaa ka fiican tahay ma kuleel kuleelaa jiraa mugtahay maalmahan waxaa waaye.
Maxaa madaxa ukunta leh?
Sheeka waan keentay.
Maxaa madax iskaa xiirta?
Maxaa dhahay? Maxaa inta isla ayahay?
Bisinka ma ku qurxoonid, enjoy.
Habaa iga daaya ciyaarteena.
Maanta xaslaa wiilka foolxuma ku saa'ida intee ka imaatay?
Maya, tintaa.
Ilaa timaha iska xiirta waaye.
New haircut waaye, ma fahamti? Labiskeyga mujadido, labiskeyga qiime khatar waaye.
Wallaahi bilaa madax yariisa kaa soo baxay markaa madax.
Maya dee abaa fiir.
Horta labiskuu kuu saxay, laakiin tinta saana bidaara kugu soo socota laakiin.
Caada iska dhig, jawigaaga saxno.
Ma jawigaaga uu saxay.
War
Adiga maxaa koofida iska afeet adaaba calool xumo ii daarabay.
Bisto dhab dhab ay igu naqatin oo laastiga igu jiri, kan laastiga waaye ko cabir weyn aa la raba inaan soo gato.
Mideeda kale madaxaan oo yiri haddana inta waxa waa ka jaagaa jaratabe.
Jeega ma aha, kan waxaa lahaa Blain waa la blain.
Laba far miya?
Maxaa tintay hadda intay laadahay? Maxaa walaalay, qurux ma waaba igu kuslaysaa.
Intaa qurux meel makuu taalo, luuq uga carar madaxaan.
Maya, waa kafta moysa walaalay, caadi iska dhig yaa.
Ma caadi markaa timaha la heelaa qurxooneed hadda, laakiin saam ku qurxooneed.
Maya, hadda intay laadahay ii sheeg waxaa.
Madax yariis. Aa kaa soo baxay.
Ani hadda waxaa isdahay walaashaada maadaama oo muddo badan aanan is arkin hadda waxaa enjoy ugu Ya maanta le.
Shima iska xiirta isil. Mugo maantintaada meeshan ku taalo ku dhegdhegso.
Barbeeri ilaa hadda xabadii waa ay qiimeynayaan kulligiisa.
Wallahi ku dhegso.
Hal $5 waay xabadii.
Anaa kuwa kaa dhiiba intaa madaxaan oo yariiska ila ag taagnaa leh.
Haddii aan ku dhejina aan ku dhaho.
Anaaba ku sii anaaba.
Iimaana beera lahay markina.
Imaan tin qurxaan oo leeyahay. Imaan tin qurxaan oo leeyahay.
Ay tin qurux waa leeyahay. Aa koofida maxaa u geliyay marka?
Koofida baashaal iskaaga wataa koorba.
Oh, okay. Maleeshiya inay koofida bidaar leedahay ma u sheegaysid?
Maash waa dhahay ba iska siib.
Lama huraan tusi heerkadkan wad shiira.
Inaa iga nixisida ugu tala gasha miya?
Nixiska maxaa waaye aniga?
Ee madaxa saane, acuudu billah, timaha ku qurxaan tahay.
Afar koob lamaan kula ekaadaya.
Anaa igu socotaa, enjoy, anaa igu socotaa. Ka yeelin. Wallahi enjoy, madax caadigaa ku qurxaan tahay ah.
Inta waraa lugawa kula ekaada walaalay, caadi iska dhigna.
May Wallahi bilaa adaaba iga daran be.
Maya dee, maxaa madaxii waa kanaya.
Waa madax yariis ah kaa soo baxay.
Kumba waay dee, madax weyn gambar nuurdiga amal maarta.
Kumba fiican, ukun madax ukun.
Ukunta yaa heli karaa?
Ya?
Ukunta yaa heli karaa? Waa la jecel yahay ukunta.
May walaa enjoy, kan madax makaa raacay, luuq dhig ka carar.
Ma hadda maxaa leedahay, saan bas waa soo bedela?
Maya, sida timaha ku dhegdhegso.
Taladaas
Midda kale asxan hataa shiiq iska dhigi lahayd, maxaa kan u raacisay?
May, ana horta shiikh ma ihiye, laakiin waxaan ka waday madaxa inaad jartid inaad Horta mid ogaaw ya.
Hee. Maleersee sameyna. Hee.
Maleeshiya qof ku sugan oo saan u jara kara inuusan jirin, mogtahay?
Adile may kuu soo degtay?
Ya.
Ramadaanka maa soo dhaweynaysaa?
May, Ramadaan ma soo dhaweynayo.
Still weli waxaa leedahay, maxaa la dhahaye, intaa kuu jaran inta kasiyar si qaldan loo jaro u egyahay.
Okay, hadda waxaa ay leedahay yani kulli wada jar mise kale saanaan ku dhaafaa?
Asxan guri wada jar. Wallahi bila aboom ku qurxoonid, madax yariisa kaa soo bax, sixilkaygu lalaaba.
Taladaas ay siiyeen. Haye, saan.
Saanka iga
Haye, raali naqa intaan kaa xeer nixiyey. Surprise-kaas yaraan raba inaan ku tuso. Waxaa
Aani surprise kale aa ii keenta maaweys markaa madaxaa surprise ii dhigaysa.
Kawahaan ku siinaa, kawahaan gasho.
Kawahan anaa wata idhaaf, waa iga nixisa waay markaa madaxaada arkaa naxay.
Waan dafiri kuwa kale, waan xaqiri, keliga baan kula jiri, waan ku haysan badi tiriye oo tiriye waadi tiriye.
Waan nikiri qalbigayga, waan ka tiri, adan meher kugu xiri, ilaa Dubay baan ku tiri.